Alxamdulilah.
Siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna qaybta ka yihiin Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa soo dhaweeyey gogashii uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sidoo kale ku xiray saddex shuruudood. Waxa ay tilmaameen ugu horreyn war-saxaafadeed ay soo saareen inay u hambaleynayaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda Ciidulfitriga, iyagoo Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiiyey inuu isu dumo quluubtooda kana aqbalo acmaashii soonka, islamarkaana uu midnimo iyo wadajir ku xoojiyo. Waxa ay tilmaameen inay soo dhaweynayaan gogasha waatashi oo ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna u arkaan inay tahay tallaab dhanka wanaagsan loo qaaday. Waxay sheegeen in halista argagixisada iyo duufaanta siyaasadeed ee dunida ka socota ay waajibinayaan isku tanaasul, xisaabtan caqli ku dhisan iyo waaqicinimo si loo badbaadiyo jiritaanka iyo qarannimadeenna. Siyaasiyiinta ayaa sheegay si ay gogasha u noqoto mid wax ku ool ah, natiijo miro dhal ahna yeelata, looguna midoobo difaaca dalka iyo dagaalka argagixisada lagula jiro, inay dhowrayaan in faahfaahin dheeriya ay helaan, islamarkaana loo sheego ajandaha, waqtiga iyo kasoo qaybgalayaasha aan looga maarmin kamira dhalinta gogasha. Shuruudaha ay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta mucaaradka ayaa durbaba laga bixiyey fasiraado kala duwan, iyadoo dadka qaar ay muujinayaan in ay siyaasiyiintu u jeedaan in gogasha laga soo qaybgeliyo xubnaha maamul goboleedyada ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn isu diidan yihiin, oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu fidiyo gogol wada tashi si loo badbaadiyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo ay duulaan ku yihiin kooxaha argagixisada.